Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhowaada channelkeena Daljir Films. Jasiirad ku taal badweynta dhexdeeda, Moana oo ah gabadh geesiyaad ah, waxay ku tartamaysay buur fuulid iyadoo la socoto doofaarkeeda yar ee Pua. Waxaa ka soo wareegay 3 sano safarkeedii. Waxaana Moana hadda baadi goob ugu jirtaa jasiirado cusub iyo dad cusub oo badmarayaal ah. Pua ma gaari karo xawaaraha Moana, sidaas darteed way garab qaadataa oo dhabarka ayay ku xidhataa, waxayna sii wataan fuulitaanka buurta. Markay gaarayaan dusha sare, waxay halkaas ku arkaysaa digaageeda waalida ah, iyadoo rajaynaysa inay maalin maalmaha ka mid ah la kulanto dad kale oo badmarayaal ah. Laakiin markay hoos u degayaan, dhagaxii buurta ayaa dilaaca, Pua ayaa soo dhacaya, Moana iyo Heyna way raacaan oo wada dhacaan. Nasiib wanaag, geedo canab ah ayaa qabta Moana oo dhulka ku dejinaya. Hey wuxuu madaxa ku leeyahay weel dhoobo ah oo sawir leh buuraha iyo xiddigo, Moanana waxay u aragtaa inay tahay tilmaam jasiirado kale oo dad ku nool yihiin. Markaas ayay saddexduba dib ugu noqdaan doonideeda, waxayna u socdaan jasiiraddii ay asal ahaan ka tirsanayd ee Motunui. Halkaas, Moana waxay noqotay hogaamiyaha cusub ee jasiiradda, dadkuna waxay ku farxeeyaan soo laabashadeeda. Waxay u keentaa cunnadii ay soo ururisay safarka, waxayna tusaysaa aabbaheed Tui weelkii ay heshay. Laakiin waxaa soo orda walaasheeda yar Simea oo u xiisay Moana oo rabta hadiyad. Moana waxay u qaadaa godkii doonyaha si ay ugu sharaxdo halka ay ka yimaadeen dadkooda. Reer Motunui waxay hore u ahaayeen samafurayaal iyo badmarayaal caan ah, waxaana u weynaa awowgood Tfasa. Hawk ayaa tegaya jasiirad qarsoon oo daruuro daboolan yihiin, wuxuuna codsanayaa in loo furo albaabka jasiirad qarsoon, laakiin makhluuqka ilaalinaya wuu diidaa. Maui oo aan rabin in dostadiisa waxyeello gaarto wuu la dagaalamaa, hase yeeshee waa laga adkaadaa. Motunui gudaheeda waxaa la qabanayaa xaflad lagu sharfi doono Moana, waxaana la siinayaa magaca navigatorka cusub. Intii lagu jiray xafladda, Moana waxay cabtaa dareere qayb ka ah dhaqanka, balse biriq xoog leh ayaa ku dhacda, waxayna isku aragtaa doon uu wado awowgeed Tfasa. Waxay ku dhex jirtaa xusuustii awowgeed oo muujinaysa jasiirad qarsoon oo la yidhaahdo Motufetu, meel lagu kulmi jiray dhammaan hogaamiyeyaasha badaha. Doontu waa soo rogmatay, waxaana soo muuqda nibiri aad u weyn oo leh tattoos ifaya, kaas oo Moana dib ugu celinaya jasiiraddeeda, laakiin jasiiraddii waa faaruq. Tfasa wuxuu u sheegayaa Moana in haddii aysan helin Motufetu, dhammaan dadka badaha way baabii doonaan. Sidaas darteed Moana waa inay safar halis ah gasho, inkastoo Simea ka xumaato oo rabto inaysan walaasheed mar kale keligeed ka tegin. Simea waxay siisaa Moana xidig badeed si aysan u ilaawin. Subscribe hanaga ilaawina. Safarkii ayaa si fiican u bilaabma, inkastoo kooxdan cusub aysan isfahmin. Laakiin markay mareen bad fog ayaa cirka qarax ka muuqda, waxaana ka soo baxa doomaha Kakamora, budhcad qolofo ku labisan. Waxay ka cararayaan jasiirad nool oo isku dayaysa inay liqdo hantidooda. Kooxda Moana ayaa la qabtaa, laakiin markay Kakamora arkaan calaamada Motufetu, waxay u arkaan Moana in ay tahay geesi. Waxay u sheegaan in jasiiradoodu u dhowdahay Motufetu, balse ay ku xaniban yihiin moolus weyn oo nool. Dagaal adag kadib mooluskii ayaa liqa doonyihii, Moana iyo saaxiibadeedana gudaha ayuu u jiitaa. Halkaas waxay ku helaan qof ay garanayaan. Maui oo halkaas ku xanibnaa. Moana waxay la kulantaa Matangi, haweenay sixir leh oo Nalo qasbay inay ilaaliso mooluska. Iyadu Moana way caawisaa oo u sheegta in si loo helo Motufetu ay tahay inay halis u dhacdo oo aanay raacin tilmaamo caadi ah. Moana waxay istuurtaa iyadoo amarka raacaysa, waxaana hortimaada albaabka qarsoon ee loo maro Motufetu. Laakiin badda meeshaas waxay ka amar qaadataa Nalo oo soo dira masas badeed waaweyn oo ay la dagaalamaan. Aroortii kadib qoraxdu waxay masasii ka cararisaa. Waxay ku nasanayaan jasiirad oo Moana waxay dareentaa niyad jab, balse Maui ayaa ku booriya, kuna xasuusiya geesinimadeedii hore. Waxay ku heshiinayaan in Maui kor u soo qaado jasiiradda Motufetu, Moanina ay burburiso sixirka Nalo. Markay u dhowdahay jasiiradda, Nalo wuxuu soo diraa duufaan weyn, hirar waaweyn, onkod, dabaylo. Waxay isku tuurtaa biyaha, waxayna taabanaysaa jasiiradda ka hor inta uusan onkod ku dilin. Isla markaas jasiiradda ayaa ifaysa oo sixirkii Nalo wuu burburaa. Moana way miyir beeshaa. Maui wuxuu u malaynayaa inay dhimatay, laakiin waxaa soo muuqda nibirigii waaweynaa oo hadda u muuqda Tfasa iyo dhammaan ruuxyadii badmareennada. Waxay Moana ku soo nooleeyaan, waxayna u beddelaan demi ilaahad, iyadoo helaysa tattoos awood leh. Maui isla markiiba helay hooggiisa oo ay awooddiisii ku soo noqotay. Labadooduba waxay kor u soo qaadaan Motufetu, Moanana waxay afuuftaa qolofka sixirka oo soo celinaya isku xirnaantii badaha. Dad badan oo badmarayaal ah ayaa imaanaya Motufetu iyo Kakamora oo gurigoodii dib loogu celiyey. Ugu dambayn Moana waxay ku noqotaa Motunui, halkaas oo Simea sugaysay. Markay qalbiga ku dhejiso dhagax yar oo Moana uga tagtay, waxay aragtaa doonidii Moana oo soo dhowaanaysa. Labada walaal waxay noqdaan kuwo mar kale isu helay, dadka badaha oo dhanina nabad bay ku midoobeen. Halkaas ayay sheekadii ku dhammaataa, laakiinse safarrada Moana ee toddoba bad weli way sii socdaan. Dhammaad u share garee saaxiibka si aan meel fiican u gaarno.